Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareenaha gurigiisii ay biyo ugu soo galeen mucaaradka, ciidamadoodii ugu badnaa ayaana baadigoobaya, wax kalena ma doonayaan in ay asiga keliya soo qabtaan ayay rabaan. Haddaba maxay tahay sababta ay ciidamadan u baadigoobayaan Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaasina saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa markaasi kusoo qulqulayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed? Soo dhowow daawade, waxaa rabaa inaan kula wadaago ciidamo badan oo markaasi ah kuwa mucaaradku ay wataan oo hubaysan ayaa saacadihii u dambeeyey lagu arkayay deegaano hoostaga degmada markaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa rabaa daawade inaan kula wadaago xog ku saabsan ciidamadaas iyo sababta ay markaasi u doonayaan in ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen gacanta kusoo dhigaan, madaxweynaha markaasi sharcigiisu uu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed sida sharci darrada ku jooga ay haatan doonayaan in ay gebi ahaantiisba gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay ka badbaadiyaan maamulka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inuu in muddo ah asagu haystay ousan markaasi aaminsanayn in qof aan asiga ahayn uu jiro. Waxaan rabaa daawade in aan halkan muuqaalkan kugula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay ciidamo aada u hubaysan oo ah kuwa ay abaabuleen mucaaradka ah ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa lagu arkayay deegaano markaasi hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay iyagoo markaasi ku jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxay si rasmiya u sheegeen in ay weerari doonaan maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale asigaba ay kusoo qaban doonaan magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa laga soo abaabulay magaalada markaasi Buurhakaba ee gobolka Baay, waxayna saacadihii u dambeeyey lagu soo bandhigay deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, waxayna markaasi ku jeedeen sidii ay kusoo qaban lahaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadan oo hadlay ayaa waxay sheegeen in aysan ujeedadooda ahayn in ay maamulka Koonfur Galbeed dumiyaan, balse in ay waxay doonayaan in ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaasina si nabada ay maamulka Koonfur Galbeed uga soo badbaadiyaan. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana aada u hubaysan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaad arki hubka noocyadiisa kala duwan ayay wataan, sida aad muuqaaladaba ka arki kartaan, islamarkaana waxa ay markaasi doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan ciidamadaas faraha badan ee uu Cabdicasiis Xasan, islamarkaana waxay doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa haatan la sheegay safar uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uga maqnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu ku jiray dalka dibadiisa, in uu soo gaabiyey si deg degna uu haatan uga soo laabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, sida markaasi uu iskaga difaaci lahaa ciidamadan hubaysan ay mucaaradku wataana uu markaasi haatan abaabulayo ciidan. Waxaa xusid mudan in ciidamadii ugu badnaa ay Cabdicasiis ka goosteen, islamarkaasina ay ku biireen garabka mucaaradka, wuxuuna haatan wajahayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed qalqal iyo culays xoogan oo uga imaanaya bulshada degan deegaanadaasi, iyagoona ciidamadan markaas isku magac dareen Badbaadada Koonfur Galbeed, waxayna yihiin ciidamo aada u hubaysan oo muddooyinkii u dambeeyaba lagu tababarayay magaalada Marka oo muddooyinkii dambeba lagu tababarayay magaalada markaasi Buurhakaba ee gobolka Bay, islamarkaana waa ciidamo aada u hubaysan aadna u tiro badan. Waxaa markaasi ay arrintan imaaneysaa iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo muddo 7 sano ah xilka markaasi maamulka Koonfur Galbeed uu ku fadhiyo, islamarkaasina markaasi sharci darro ah uu ugu fadhiyo, ayna shacabka deegaanadaasi diideen in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay haatan doonayaan inay xilka ka qaadaan inuu usii joogo gabi ahaantiisba uu iska diideen, waxayna rabaan in ay gacanta qabtaan ayna ka wareejiyaan kursiga. Cabdicasiis wuxuu sheegay inuu kursigan dhaxal u helay, uusan ka wareegi doonin, si kasta uu ugu dagaalami doonana uu ku dagaalami doono, balse haatan waxaa markaasi la doonayaa in ay soo gabangabeeyaan noloshiisa siyaasadeed ayay rabaan mucaaradku.
Ma suurtogeli doontaa? Dib ayaa laga ogaa doonaa waxa ay haatan dabacsan yihiin, balse xaaladdu marba marar ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Ciidamo fara badan ayaana markaasi lagu abaabulayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waa ciidamo aada u tababaransan, markaana muddooyinka u dambeeyey lagu tababarayay deegaanada Buurhakaba. Kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah, waxayna dhammaantood rabaan in ay Cabdicasiis soo qabtaan. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona marba mar ka dambeysa xaaladdu ay kasii darayso, Cabdicasiisna dhibaatadu ay kusii cuslaadayso, mucaaradkana ciidamadoodu ay kaabiga ku hayaan magaalada markaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay haatan xaaladdu kusii xumaanayso. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal daawade, ila daawo markaasi ciidamadan hubaysan oo sheegaya in ay markaasi gacanta kusoo dhigayaan Lafta Gareen.
Kuwaram.
Wailaa nabadee, alhamdulillah. Oo Ilaahay diidna may fadee awdiin ka afur.
Awdiin ka afur. Haye.
Abdaasiis ba may dhalaay wali oo Koonfur Galbeed lahayti dhan awdiin ror iliya una awdiin meeldheer noo jirta may.
Maya.
Awdiin haddii Ilaahay diidna. Baydhawi gawaaje may likweydiye hantada Koonfur Galbeed rari awdiin rari cid intii oo 98 Koonfur Galbeed bah kajeeda hantidaas qaranka oo Koonfur Galbeed kuweydiisu korta awdiinle haddana meelan jeedno Ilaahay diidna maqab meelan kutukuna fadaan.
Safarka kaasuma hadda.
Insha Allah.
Haye, sidew? Ah. Ay. Ante saaxiib afkaanta fuul. Awdiina ka furtfadayte. Wadadii dheeraytay ahayd waa. Ayay goten de. Leeten leeten. Ah. Amana sidee afkaanta fuul? Haye. Baydhabo jeed. Ah, geeg saasalankay. Ah. Haye. Omalaga afkanta fuul.
Waxagaag daawadayaal, arrintan ayaa kusoo aadeysaa iyadoo markaasi bil ka hor lagu dagaalamay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ciidamadii mucaaradka halkaasi looga itaal roonaaday, oona ahaa markaasi dagaal bilowgiis. Ciidamadaasina waxay ahaayeen kuwo yar oo markaasi lagu abaabulayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ciidamadan dabaha ka reexaya siyaasiga markaasi lagu magacaabo ama xildhibaanka la yiraahdo Xasan Eelay iyo gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, islamarkaana waxay doonayaan in ay Cabdicasiis ka wareejiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana haatan isagu isku dayayaa in uu isdifaaco. Mucaaradka markii hore uu uga roonaaday ama waa uga itaal roonaaday magaalada Baydhabo, balse haatan ayaa muujado waaweyn ay kusoo furteen, waana ay soo hubeeyeen. Ciidamo fara badan ayay heleen, kuwii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed qaar ayaa ku biiray, waxayna dhammaantood doonayaan in ay Cabdicasiis gacanta qabtaan, islamarkaasina ay soo xiraan sidii hadda ka hor lagu sameeyey madaxweynaha ninkii lagu magacaabi jiray Robow oo doonaya inuu u tartamo madaxweynaha markaasi maamulkaasi xilligii Cabdicasiis la geynayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haatan xaaladdu way ku culus tahay, sidaas ayaana loo malaynaya asigana in inta lasoo qabto Muqdisho laga soo dejiyo, waana dhibaatada uu haatan ka cabsanayo. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaa kaa dalbanayaa ilaa dhamaadka dad nala joogtay inaad muuqaalkaas sii sheer garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada, ma kula tahay in ay ciidamadani Cabdicasiis soo qaban karaan iyadoo aan dagaal ka dhicin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed? Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.